Asalaamu calaykum asxaabta channelka ku xidhan, soo dhowaada. Magacaygu waa Cabdirasaaq Daadaa. Muuqaalkeena maanta waxaan kaga hadlaynaa dhacdooyinka la xiriira teleportationka ama guuritaan dhaqseedka. Haddaba waa maxay teleportationka ama guuritaan dhaqseedka? Teleportationku waa u wareejinta shay ama tamar aad meel kale u wareejinaysid ama u xawilaysid, ayadoo ay xawilaadaasi soconayso wakhti aad u yar oo ilbiriqsiyo ah. Sidoo kalena saynisyahanadu waxay isku dayayaan inay soo saaraan teleportation ay bini'aadamku ku xawili karaan. Haddaba muuqaalkan ayaan kaga hadli doonaa mid ka mid ah dad si teleportation ah ay meelo kala duwan ku tageen. Haddaba si aan u bilowno muuqaalkan, fadlan channelka haddaad ku cusub tahay subscribe saar, muuqaalka haddaad ka heshayna like saar. Mahadsanid. Gilberis wuxuu ahaa askari Isbaanish ah oo ka mid ahaa askartii waardiyeynaysay Gomes Dasmarinas oo ahaa maayarka ama guddoomiyaha magaalada Manila ee waddanka Filibiin. Gilberis wuxuu ahaa ilaaliyaha qasriga guddoomiye Dasmarinas. Hase yeeshee maalin maalmaha ka mid ah, 24-kii Oktoobar 1593-kii, ayaa waxaa la dilay guddoomiye Gomes Dasmarinas, waxaana dilay burcadbadeed Shiinees ah. Dasmarinas geeridiisu waxay sababtay isku dhac aad u weyn oo dhex mara siyaasiyiintii magaalada Manila, iyadoo ay sababtu tahay inuusan guddoomiye Gomes uusan dooranin qofkii asaga beddeli lahaa, maadaama geeridiisu ay si kadis ah ku dhacday. Waxaana jagadii uu ka tagay u tartamayey dhowr qof oo Isbaanish ah oo dalka Filibiin caan ka ahaa. Xaaladduna waxay ahayd mid aad u cakiran. Gilberis oo ahaa askari qasriga waardiyeeya ayaa wuxuu dareemay daal fara badan, wuxuuna ku tiirsaday derbigii qasriga, kadibna hurdo ayaa la tagtay. Ilbiriqsiyo markuu indhaha isku hayay ayuu indhaha kala furay. Markuu indhaha kala furay ayaa amakaag iyo layaab isugu darsamay, wuxuuna arkay inuu joogo meel gebi ahaanba ka duwan qasrigii uu joogay. Markuu uu weydiiyey qof ag taagnaa meesha uu joogo, ayaa waxaa loo sheegay inuu ku sugan yahay magaalada Mexico City ee waddanka Mexico. Gilberis wuxuu watay dhar ciidan oo ka duwan kuwii ay wateen askarta magaalada Mexico, waxaana gacanta ku dhigay ciidamadii Mexico, waxayna u geeyeen mas-uuliyiintii iyo maayarkii magaalada. Maayarkii iyo mas-uuliyiintii waxay la yaabeen ninkan dharka uu xidhan yahay iyo hubka uu wato oo gebi ahaanba ka duwan kuwii ay wateen ciidamadii magaalada Mexico, waxayna weydiiyeen qofka uu yahay iyo halka uu ka yimid. Askarigii oo yaaban ayaa wuxuu sheegay inuu yahay askari ka tirsan ciidamada Manila, weliban uu waardiye u ahaa maayarkii magaalada Manila ee Gomes Dasmarinas. Wuxuu kaloo sheegay in maayarka magaalada Manila la dilay, sidoo kalena isku dhac ka dhex dhashay siyaasiyiintii magaalada Manila, asigana uu ka mid yahay askartii waardiyeynaysay qasrigii Dasmarinas. Sidoo kale wuxuu sheegay in asigoo ku guda jira shaqadiisii waardinimo uu dareemay daal fara badan, kadibna uu ku tiirsaday derbigii qasriga, sidaana hurdo ula tagtay. In yar kadib markuu indhaha kala qaadayna uu arkay asagoo joogo meel uusan garanayn. Markuu dadka weydiiyeyna ay u sheegeen inuu joogo magaalada Mexico City. Intaa markuu sheegay ayaa dadkii goobta joogay layaab ku noqotay waxa uu askarigan sheegay, maadaama waddanka Filibiin iyo waddanka Mexico ay u dhexayso masaafo aad u weyn oo ah 3731 kilomitir, sidoo kalena bilooyin loo soconayo. Askarigii waxaa loo maleeyey inuu jaajuus yahay ama inuu ka mid yahay ciidamada shayddaanka, waxaana lagu xidhay xabsi ku yaalay magaalada Santo Domingo. 2 bil kadib ayaa waxaa yimid markab ka socda magaalada Manila oo ay saaran yihiin fariinsadayaal ka socdaan qasrigii Dasmarinas. Markii magaalada soo gaareen ayay waxay u tageen maayarkii magaalada Mexico, waxayna u sheegeen in 2 bilood ka hor la dilay maayarkii magaalada Manila ee Gomes Dasmarinas, wax walba oo askarigii hore sheegayna ay run ahaayeen. Dadkii ayaa arrintii askariga fajac iyo amakaa ku noqotay, waxayna fahmi waayeen sida uu askarigan halkan ku yimid asagoo ka soo tagay waddanka Filibiin, keliyana ilbiriqsyo gudahooda uu ku yimid waddanka Mexico. Maayarkii magaalada hadalkaa markuu maqlay ayaa wuxuu amar ku bixiyey in askarigii xabsiga laga soo daayo.
Oo xorriyaddiisa dib loo siiyo, maadaama wuxuu sheegay ay run ahaayeen. Askarigii sidaa ayaa lagu fasaxay, waxaana la saaray markab u socday waddanka Filibiin. Welibana qaar ka mid ah rakaabkii markabka ayaa askarigii aqoonsadeen, waxayna ku dhaarteen inuu yahay waardiyihii qasriga Manila, habeenkii dilka dhacayeyna uu joogay qasrigii Dasmarinas. Dadkii xilligaa joogay cid dhacdadan ka jawaabta ama xal u hesha lama helin. Qarniyo kadib ayaa aqoon-yahano badan isku dayeen inay dhacdadan xal u helaan. Qaarkood waxay sheegeen in ninkan uu si teleportation ama xawilaad ah uu ku yimid magaalada Mexico, halka kuwo kale ay sheegeen in ninkan markuu hurday kadib ay soo kaxeeyeen alienska oo ay soo saareen suxuunta duusha, kadibna ay waddanka Mexico ay keeneen. Laakiin dhammaan kuwan waa aragtiyo, welina lama hayo qaabka uu ninkan ku yimid magaalada Mexico City asagoo ka soo safray magaalada Manila ee waddanka Filibiin, ilbiriqso gudahoodna uu ku yimid waddanka Mexico. Fadlan channelka haddaad ku cusub tahay subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid.